بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa bisha tobnaad ay tahay 4, sanadka 2023, kuna aadan 19-ka bisha saddexaad sanadka 1445 ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu u ballansanayn xalqadii 12aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekhana Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Caawa iyo hameen dambe insha Allahu tacaala barnaamijkaas inoo jiri doona. Sheekhana, su-aasha caawa barnaamijka u horeysa, ahna su-aasha 178aad ee barnaamijka, waxay leedahay: Sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxaan weydiinayaa sheikha, aniga oo islowsan ayaan alla caayay kumana talagelin, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Haddii inaan towxiidka qabsado la iga rabo, ma qof baa ii qabanaya mise aniga oo keliya ah baa qabsan kara? Midda kale, camalkaygii aan samayn jiray ma buraya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Haddii kelimatulkufriga ama kelimada lagu gaaloobayo ay ruuxa carabkiisa ku dureersato oo uu ku hadlo isagoon markaa u qasdin, ama carabkaa ka boobay ama faraxa ka tambatay markaasuu carabkiisa ku dhawaaqay isagoo ujeeddo kale leh, ama murugtaa ka badatay markaasuu carabkiisa maray isagoo oon u qasdin, haddii noocaasoo kale qasad la'aan ay kelimadu carabka marto ku talagal la'aan, gaalnimo ma keenayso. Axkaamtii iyo aahaartii ka dhalan lahaydna kama dhalanayso. Waxaana daliilu ah Qur-aanka kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ducada mu'miniinta: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbina ha noo qabanin wixii halmaan nooga dhaca ama ismoodsiis iyo ku talagal la'aan. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan ducadaas markay mu'miniintu ku ducaysteen inuu Alla yidhi: qad facaltu, waa idinka yeelay. Waxaa kaloo iyadana daliilu aayadda fii suurati Alaxzaab: laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih walaakin maa tacamadat quluubukum. Wixii ku talagal la'aan iyo qasad la'aan idinka dhaca khada' baa la yidhahda, Ilaahayna idiin qaban maayo, laakiin waxaa la idiin qabanayaa maa tacamadat quluubukum, waxay quluubdiinnu u qasado oo ku talagal aada u samaysaan, taasaa laydiin qabanaya. Waxaa kaloo daliilu ah xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, rasuulku lahaa: ina Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii halmaan uga dhaca, ku talagal-aan uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, intaba Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay buu nebigu sal alla alay wasalam. Waana masaladay ku imaanayso xadiidka fii saxiixi Muslim uu ku yimid ninkii nebigu markuu ka warramayay sal alla alay wasalam sida Ilaahay uu ugu farxo addoonka towbaddiisa, ka nebigu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam sidii nin socoto ahaa oo gaadiidkiisa watay oo sahaydii u saarnayd oo gaadiidkii iyo sahaydii isla lumeen, kadibna raadiyey, ka quustay, geed hoostii iska seexday, kadibna markuu soo kacay gaadiidkii oo sahaydii u saaran tahay oo dul taagan ku baraarugay, kadibna farax intuu ishayn waayey yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, allow addoonkaygii baa tahay aniguna Rabbigaa baan ahay. Soo kelimatu kufrin maa inaad rabbi ku tidhaahdo waa addoon, adiguna rabbinimo sheegato, kufri ka weyn ma jiro, soo maa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, akhta'a min shiddati alfarax, faraxaa ka dambatay markaasuu gafay. Marka baabkaasuu ku imaanayaa. Almuhim, warka murtidiisu waxa weeye, hadday kelimada kufriga ama kelimo macsiyaa ay ruuxa carabkiisa marto isagoon ku talagelinoo u qasdin, loo qaban maayo, kuna gaaloobi maayo, camalkiisiina ma burayo, inuu islaamnimada dib ugu soo noqdona uma baahna, leanna waa muslim, khata'aana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaga dhaafay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 179aad, sheekha waxaan weydiinayaa, qof hadduu badeeco dayn iiga qaato oo kadib aan arko isagoo isla badeecadii dib ugu iibinaya qiimo ka hooseeya suuqa, ma ka iibsan karaa?
Jawaabtu waa maya, leanna waxaa loo yaqaanaa bayculciina la yidhaahda. Bayculciina waxa weeyaan baycu silcati bithamanin mu'ajal waishtiraa'iha bithamanin naqdin akthara minhu, inaad badeecada aada dayn ku gaddo oo dadka daymiso, kadibna isla badeecadii aada ruuxa daymisay aada dib uga soo iibsato, kaash aada siiso, laakiin qiimihii aad ku daymisay qiimo ka hooseeya aad kaga iibsato oo aad kaash siiso. Ciina la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay abwaabta loogu xeeladaysto ribada, yacni xiyalka ribada loo maro mid ka mida waaye. Waana miduu ku imaanaya xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada fii sabiili illah sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ciinadu marka kaa isagaa wey. Cinda jumhuuri ahlilcilmina waa xaaraan, khilaafan lishaaficiya. Marka waxay ka mid tahay buyuucda loogu tawasulo ribada. Sababtuna waxa weeye, badeecadan la dhex geliyey labada lacagood waa nooc xeeladaysi ah, wailaa asalku waxa weeye lacag baad daymisay, lacagna waad ka soo ceshatay, lacagna waad ku leedahay, soo ma? Yacni waxa weeyaan badeecadani markii hore maxaad ku daymisay? Kaba soo qaad waxaad ku daymisay 1000 shilin, isaga oo kaash ku iibinaya 800 baad heshay, 800-dii baad siisay, badeecadaadiina way kuu soo noqotay, badeecadaadii dukaankay kuu taallaa. Maxaa dhacay marka? Waxaad isku gaday 1000 shilin iyo 800 baad isdhaafiso, midna dayntahay midna kaash tahay, badeecadana waad ku farsamaysay oo dhexda unbaa la geliyey. Marka sidaasay marka ku tahay abwaabta loogu xeeladaysto ribada, ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 180aad, sheekh, waxaa jira youtuberis muuqaalo soo dhiga, muuqaaladaasna waxay ka soo qaataan meelo kale, waxayna iska qariyaan loogadii saarnayd markii hore. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Muuqaalada lasoo qabto waa laba mid: inay muuqaallo shareecadu bannaysan yihiin. Hadday muuqaallo shareecadu bannaysan yihiin, ciddii soo qabatay baa xaq leh, lagama xadi karo, loogadiisana lagama saari karo, lianna waxyaalaha bini aadamku milkiyo waa laba, waa acyaan iyo manaafic, shay muuqdoo cayn ah iyo shay manfaco ah. Marka waxyaalaha xuquuqda macnawiga la yidhaahdee manaaficda waa la milkiyaa, sida acyaanta loo milkiyo oo kale. Hadduu muuqaalkani yahay muuqaal qiimo ku fadhiya, ciddii soo qabatay baa iskale, islamarkaana shareecadu bannaysay, loogadiisana lama saari karo, lamana xadi karo, lamana sheegan karo, waa tacaddi iyo xadgudub markaa.
Haddii muuqaalkani uu yahay muuqaal shareecada khilaafsan oo markaa shareecadu ayna oggolaynna, ka soo qabtay ee asal ahaan sheeganayana xaaraan bay ku tahay. Ka loogadiisa intuu ka saaray qaatayna laba xaaraamood bay ku tahay. Waa sidii nin khamro haysta ama doofaar haysta, doofaarkiiyo khamradii ka dhacay ama ka xaday. Marka muslimkee doofaarkiiyo khamrada haysto xaaraankuma ah, ka ka sii dhacayna oo doofaarkiiyo khamrada xaday ama dhacay, isaga wuxuu galay waxa la yidhaahdo xaaraan iyo xatooyo wada jirta, soo ma? Ama xaaraan iyo dhac wada jira. Kanna waxa weeye wax xaaraan oo shareecadu ogolayn buu haystay. Marka toddoba hadday tahayna xukumku waa kaa, ka hore hadduu yahayna xukumkiisu waa kaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 181aad, sheekh Allah kaa raali noqdo, haddaan muuqaal wacdi ah TikTok dhigo oo dad dhaqan xun ay sheekha caayaan, anigu dembi miyaan ku leeyahay maadaama aan sababay caydaas?
Goobaha ay dadka fasaqada iyo gaalada iyo dadka xunxun iyo meelahay isugu yimaadaan, xaqa in la gaadhsiiyo loo sheego, meeshooda loogu tago ama hadalka lagu gaadhsiiyo waa sax. Ambiyadii rususha iyo ducaadii sidaa unbay ahaayeenoo golayaashooda iyo meeshay joogaan iyo bay ugu tegi jireen oo wax ugu sheegi jireen. Haddana waxaa ka dhalan jirtay inay caayaan oy aflagaadeeyaan oo ay laga yaabo inay xataa dhaawacaan oo dhib u geystaan, oo laga yaabo xataa inay dilaan oo kow ka siiyaan. Marka kama dhalan jirin, kamana dhalanin in la yidhaahdo maadaama ay dhici karta inay ku caayaan ama ku aflagaadeeyaan xaqa ka gaabi oo adugu sabab ha u noqonin la dhihi maayo. Kan caytamaya ama aflagaadada samaynaya ama xadgudubka samaynaya isagay u taallaa, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin meeshiisa in lagu maqashiiyo xaqa oo loo sheego waa waajib, ama cayni ha noqdo ama kifaa'i ha noqdo, waa in wax la gaadhsiiyo. Adiga marka dembi kuma lihid. Allaahumma hadday kuu soo baxdo dadkani inay alla caayi doonaan oo markaasi waxa aad raadinaysay maslaxada ah mafsado ka weyn ka dhalan doonto, markaasi waxay soo gelaysaa walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Waxay ka dhalanayso Ilaahay in la caayo sabab markaa u noqon maysa. Oo hadday u badan tahay inay Ilaahay caayayaan, waxaaba la yidhi asnaamtooda waxaa ka sheegin hadday ka dhalanayso inay Ilaahay caayaan. Wax ka sheega asnaamtooda ayaa mafsado fudud, Ilaahay caydiisa ayaa ka mafsado culus. Marka shareecaduna waxa weeye laba mafsado midda culus lama qaato, soo maa? Ta fudud baa la qaato hadday isu kaa qabtaan. Sidaas daraaddeed hadday mafsado raajixa ka dhalanayso mooye, laakiin cay iyo aflagaade iyo sheekh wax laga sheegay iyo nabigeennu sal alla alay wasalam intuu Quraysh ugu tago golayaasheeda iyo odayaasha u tago ay caayi jireen, xaqa u sheego, soo maha? Oo mar muxuu dhagax tuuri jireen. Marka taasi waxa weeye xaqii inaad gaadhsiiso diidi maysa, adiguna sabab uma tihid oo lagu qaban maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 182aad, sheekh, su-aashayda waxay tahay anoo yar bay hooyo iyo aabbo kala tageen. Hadda waxaan jiraa 25 sano. Hooyo nin kale ayaa guursaday, waxna uma ay dhalin. Haddaan hooyo ku qanciyo inay ninka iska furto, aabbe iyo hooyana aan isku celiyo, miyaan ku dambaabaya?
Waa dhowr masalo isa saaran waaya. Masalada koowaad, hooyo ma ku qalqaalin karaa inay ninkan iska furto? Jawaabtu waa maya, leanna waxay xadgudub ku tahay hooyo ninka qaba, waxay xadgudub ku tahay guri muslim oo dhisan dumintiisa waay, waana shaqada shayaadiinta iyo saxarada. Yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, soo maa?
Saaxiriinta iyo shayaadiinta lagu yaqaana inay ka shaqeeyaan guri dhisan dumintiisa. Waa midda labaadee, inaad hooyo dirdirto inay ninka iska furtaay, waxaa ku cad xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, rasuulku yidhi: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidihi. Naga mid ma aha nin haweenay dirdiray oo ninkeeda ku diray, ama addoon sayid addoon intuu diray sayidkiisa ku diray, naga mid maaha buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka wax xaaraan reer isqaba in aad ka shaqayso ood isku dirto say isu furi lahaayeen, hooyadaana ha ahaato aabbahaana ha ahaadee, xaaraan waa, ma bannaana. Masale horta waa masaladaas waay. Mas'alada labaadi waxa weeye, hooyo in ninka qabaayi uusan dhalin adig kuuma taallo, iyaday u taallaa. Haweenayda hadduusan ninku dhalin, dhalid la'aantana isaga ay ka socoto, iyadaa khiyaar u yaallaa inay laba mid qaadato: inay u sabirto oy sidaa xaas ugu ahaato oo awlaad la'aanta ugu sabirto, way heli kartaa, waana ma'juura, ajir bay ka heli. Waxaa kaloo khiyaar u leedahay inay codsato inuu furo, ama ay madax furasho samayso, khuluc, ama labadaa midna hadduu diido inay markaasi iska fasaqdo, kadibna ay ilmo raadsato, taana way u furan tahay. Maxaa yeelay guurka asal waxaa ah maqsadka asaasiga loo guursado rag iyo dumarba waa ilmo in la helo waayo. Hadduu marka ninku ma dhalays yahay, dee hadday haweenaydu ma dhalaysta iyadoo wuuba iska furi karaa, laakiin isagii hadduusan dhalaynin, gabadhan ilmo la'aan ahw oo hoos joog la dhihi maayo ilaa wa ilaa, laakiin khiyaar baa la siinaya, ama u sabir ama haddii kale sidaad uga lugbixi lahayd waad heli kartaa. Iyadaa marka khiyaarkaa iska leh. Maxaa la diidan yahay? Ruux kale oo saddexaad ama labaad intuu yimaado inuu ku qalqaaliyo lama ogola. Ya ilmahoodii ahaw la dhalo, hooyadeed ahaw, kuma qalqaalin kartid, iska fur, taa waa xaaraan oo tii hore waay, guri dumin way taa iyada. Laakiin iyadaa xaq u leh inay khiyaarku xaggeeda ka yimaado, inay u sabirtana way heli kartaa, inay muxuu ahay ka tagtana oo ay muxuu ahay iska furtana way heli kartaa. Taa iyada dhankeeda waay. Masalada xigtaay waxay tahay oo iyadana isla meeshaa soo gelaysa, hooyadaa iyo aabbaha inaad isku celiso iyagoo intan ka yaryar bay kala tageene, hadda haddaabaad isku celiso, isku celi la dhaho, inay wada joogahayaan damaanad yaa haya? Ya maslaxo ismoodsiisa mid taagan iyo guri dhisan inaad u dumisana sharcan iyadana waa xaaraan kale waa. Marka ma bannaana arrintaana, Soomaalidu way ku fududaataa, maamooyinkaa ka shaqeeya, walaalaha ka shaqeeya, qaraabadaa ka shaqaysa in reerka la kala furo. Arrintaasi arrin saxsan ma aha, waana miduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waxa uu ugu jecel yahay shaytaanku ciidamadiisu inay soo qabtaan, biladna uu ku siiyo ninka soo qabtaay, waa guri dhisan in la dumiyo waay. Dunuubta Ilahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 183aad, sheekh, waxaan dhigtaa jaamacad Nairobi ku taal. Jimco walba waxay qabanqaabiyaan dalxiis magaalada bannaankeeda loo aado. Haddaan raacana salaada jimcaha ay dhaafaysa, ma bannaan tahay inaan raaco?
Maadaama aadan musaafir ahayn una socoto aadan ahayn, salaada jumcada ama jamaacada waxaa looga tegi karo waa inaad cudur sharciya leedahay, ama jiran tahay, ama dumar tahay, oo musaafir tahay, oo socoto tahay. Laakiin cudurdaar la'aan waa soo dalxiisahayaa iyo jaamacaddii baa meelna soo marmarinaysa, adeer jumco loogama tegi karo. Taa waa fududaysi. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man taraka aljumucata tahaawunan tubica calaa qalbihi buu nebi sal alla alay wasalam. Ruuxii jumcada uga taga fududaysi daraaddeed, qalbigiisa alla daboolaa, qalbigiisa ayaa khayrka laga xidhaa. Marka ma bannaana jaamacada iyo dalxiiskeeda, jumcadaadaa kuu dhaanta, isaga hadhoo jumcada tuko. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 184aad, Sheekh, waxaan joogaa Maraykan, Afrika waxaa ii joogta carruur. Ma bannaan tahay inaan sharci Maraykan ah u sameeyo si marka ay qaangaaraan ay Maraykan u yimaadaan? Marka ay yimaadaan diinta iyo dhaqanku hadduu ka xumaado miyaan ku dambaabaya?
Masaladaasi asal ahaan waxay u noqonaysaa ruuxa beledka uu joogo isaga ama ilmihiisa uu geynayo ama jinsiyadda uu qaadanayo, haddii ay ka dhalanayso inuu diintiisa ka fidnowdo, beledka meel dhaantana uu heli karo ama meel aafadaa iyo dhibkaaba ka fayow ama ka yar buu heli karaa. Meesha fitnadeeda diineed ay zaa'idka tahay inuu tago ama ku noolaado looma oggolaa, inuu awlaaddiisa geeyana looma oggolaa. Kolba waxay ku xidhan tahay marka wadciga iyo waaqica iyo heerka ay gaadhsiisan tahay inuu ruuxu diinta ka fidnoobo yay ku xidhan tahay. Haddii ruuxu diintiisa u baqayo, xorriyad uusan u haysanin, fitnadu ka xoog badan tahay, beledka iyo deegaanku sidaa yahay, waxaa laga rabaa inuu ka hijroodo. Wuxuuna soo gelaya aayadda qur'aanka ah, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Culimadu waxay isla ogol yihiin waa meel uu ruuxu diintiisa halis ku gelayo, xataa adduunyadiisu haba ku badbaadee. Meesha barwaaqaa taalla, xoolaa laga helaa, nabadgelyaa taalla, kanaa taalla, adduunya waa taalla, laakiin diintaada hadday ku fidnoobayso waa inaad ka cararto. Isla xadiidka nebigaa ku tusaya sal alla alay wasalam oo ku saabsan xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen oo nebigu uri sal alla alay wasalam laysa mina man jaamaca almushrika. Nebigu sal alla alay wasalam ninka mushrika la kulma wa sakana macahu oo la dega fainahu miluhu buu nebigu sal isagoo kale weeyaan bu rasuulku sal alla alay wasalam. Nusuustaa culimmadu waxay ku xambaaraan meelaha ruuxa diintiisu ku fidnoobayso, isla markaana uu heli karo khiyaar dhaama, ama meel fidnadaa ka fayow ama meel dhaanta oo ka yara la dhifan wuu heli karaa, waa inuu marka hijroodo. Inaad jinsiyad waddanka kaga qaadatahay axkaam baa ka dhalanaysa aan sahlanayn. Carruurta aad geynaysa laftooda markay waaweynaadaan bay isticmaali doonaan baasboorkan markaad leedahay. Markay weynaadaan xaalku see buu noqon doonaa? Reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo reer galbeedku bilaadda hadda jirta ay dhulka ugu fidno badan waayo, leanna ilxaad iyo ilaahoo la inkiro iyo diintoo lala dagaalamo iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysay bay marayaan oo bini aadam gaadho. Adduunka inta kale meelaan dhaabin ma laha. Waxoogaa ha ku kadsoomina dhaldhalaalkan iyo nabadgelyadan iyo xoogaa biilka lagu haystay ha ku kadsoomina. Waxa laga hadlaya waa fitna diineed waaye, ruuxa caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa laga hadlaya. Meel reer galbeed ka daran maanta ma jirto. 10 sano kadib oo carruurtaadu qaan gaadhi doonaan ama 5 sano, 15 sano kadib maxay noqon doontaa? Maxaa la filaya hadda meeshay ku socdaan iyo jidkay qabsadeen lama garan karo. Marka laguma talinayo kuna talin maayo ilmaha loo qaado jinsiyad reer galbeed iyadoo laga kaaftoomi karo. Adiga barbaari, kori, waxbar, aqoon u yeel, goortay gaadhaan inay qaan gaadhaan arsaaqdooda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Adigu sabaha uga noqonin berri meeshay ay ku fidnoobi lahaayeen. Meel alla meeshay tagaanba Ilahay arsaaqdooda waa qoray, waana helayaan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 185aad, Sheekh, qof balwad isticmaala hadduu lacag i weydiisto anoo huba inuu balwad ku cunayo, mayaan ku dambaabayaa haddaan idhaahdo ma hayo anoo haya?
Ruuxa balwadda isticmaala, xoolaha aada og tahay inuu balwad u isticmaalayo inaadan siinin waad ku mahadsan tahay, waadna ku saxsan tahay inaad u diiddo.
Leanna waxa weeye haddaad siiso waa tacaawun cala alithmi waay. Laakiin inaad u diiddo jidad kalood mari kartaa jirta, been ha sheegin, been ha sheegin. Haddaad ka maarmi weydo ood ku dhiiran karaynin kuma siinayo, maxaa yeelay balwad baad u isticmaalaysaa, balwadduna waa xaaraan, iyo inaad u naseexayso haddaadan ku dhiiran karaynin, ugu yaraan been ha sheegine, waxaad isticmaashaa wax la yidhaahdo sarbeebta. Hadal sarbeeba isticmaal. Sarbeebta waxaa la yidhaahdaa waa hadal ruuxu si u qaadanayo, adiguna aad si kale ula jeedo, isagana si kale aad u fahansiinaysa. Waa bannaan tahayoo markaad been ku dhici rabto oo ay duruuftu kuu qabato been sheegiddeeda, sarbeebtaa looga leexdaa. Waana midda uu Imaam Bukhaari caleyh raxmatullahi ku baabeeyey saxiixiisa, baabun almacaariidu manduuxatun cani ilkadib, sarbeebaha beentaa looga leexdaa. Markaasuu wuxuu keenay aathaar iyo xadiid. Xadiistuu keenay waxaa ka mid a xadiidkii aad garanaysaanoo Umu Sulaym Abu Talxa qabay. Abu Talxa wiilkii yaraa waa ka jiraday isagoo maqan. Kadibna habeenkii buu yimid, wiilkii intuu maqnaa buu naf baxay, wuu xanuunsanayey. Markuu naf baxay, Umu Sulaym waxay samaysay, way qarisay, iyadaa isu diyaarisay, cashana way u diyaarisay Abu Dalxa. Markuu yimid buu yidhi, wiil ka warran, kayfa alghulaam, cunugiisee yahay buu ku yidhi. Markaasaa waxay ku tidhi, hada'at nafsuhu wa arju an yakuuna qad sakana, wa arju an yakuuna qad istaraaxa. Naftiisu way xasishay, waxaana rajaynayaa inuu raaxaystay. Bas isaga muxuu u qaatay? Ya wuu roonaaday buu u qaatay, soo maaha? Iyaduna waxay ula jeedaa dhibkii iyo rafaadkii iyo silicii iyo sakaraadkii waa ka nasta, waa ka nafbaxay, ilaah agtiisa inuu raaxo gaadhayna waa u rajaynayaa bay ka wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa sarbeeb baa la dhahaa. Isagu sibuu u fahmay, ayaduna sibay ula jeeday. Siduu isagu u fahmay buu marka raashiinkii cashadii ku cunay, ayadii oo isu diyaarisay uu xaasaystay, gogosha la seexday. Markuu hawshiisa dhammaystay kadib ba waxay ku tidhi, Abudalxow, ka warran haddii dad ay cid kale ay wax ergisiiyaan, ay caariyo siiyaan, kadibna ay yidhahdaan ergisadii iyo caariyadii ii soo celi, xaq ma u leeyahay inuu u diido yidhahdo maya kuma soo celinaya? Maya, xaquma laha waay. Haddaba cunugii allihii ina siiyey baa ceshaday, ka castur bay ku tidhi. Markaasuu intuu calaaqay buu wuxuu yidhi, ma markaad dhooba iyo waxni dhex gelisay kadib adila wiilka asturi leedahay. Marka waxa weeye almacaariidu manduuxatun cani ilkadib. Haddaad ku dhiiran kari weydo inaad runta sheegto, been ha u badrheedhine, hadal sarbeeba kaga baxa. Sarbeebta hadalka inaad heshana waxay ku xidhan tahay caqligaaga iyo farsamo wanaaggaaga ay ku xidhan tahay. Allah ku waafaji. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 186aad, sheekh, waxaan isjeclayn wiil, inta aanan isguursan ayaan gogol dhaaf samaynay, uur ayaan yeeshay, 14 beri kadibna waan isguursanay. Reerkaygana uma aanan sheegin. Marka aan dhalay kadib baan aabbahay ka codsaday in meherka lagu celiyo, waana lagu celiyey. Hadda alle maahee cid kale nama oga. Sheekh, maxaan sameeyaa? Noona soo ducee.
Horta maxaan samaynaa? Waxaa laydinka rabaa ilaah inaad toobad keentaan. Faaxisho iyo dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn qaar ka mid aad ku dhacdeen, zinadu waa faaxisho. Marka labadiinaba towbad baa laydinka rabaa ilahay inaad u soo noqotaan. Marka labaad, ilmaha sidaa ku uurgalay ee horgalka ah, ninkani ma dhalin, loogumana abtiriyo, mana dhaxlo, carruurtiisana maxram uma aha, waa garac. Hooyadiibuu ku abtirsan, Abtiyaashii xaggoodu aadi, laakiin ninkan shaqo iskuma lahaa. Masaladaas waa inay saa u caddahay, wax la qarqariyo ma jiro. Ilmo garaca abtirna ma leh, orgigan biyaha meesha ku daadiyeyna shaqo iskuma laha. Masaladaasna waa inay saa u caddahay oon carruurtiisa lagu darin. Mas'alada labaad, guurkan gadaal ka yimid iyadoo uur leh guurka dhacay cala raajix ma saxsanayn. Markay umushay kadib guurka la guuriyey baa saxa. Haweenaydu hadday zino gashana mid iyadoo kale oo zaani ah wuu guursan karaa. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waa laba zaaniyo way isku habboon yihiin. Azaani almajluudu laa yankixu ilaa mithla bnu nabi sal ly slam. Zaaniga la jeedlay mid isagoo kale ah unbuu guursan bu rasuulku sal lay slam. Marka shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, soo maha? Yani waxa weeye waa tii aayaddii qisadii lagaga hadlayay ummuna Caaisha radia allahu tacaala canhuma, been abuuradkii lagu sameeyey. Qisadii markii la khatimayey waxaa lagu khatimay, maxaa lagu khatimay? Altayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat alkhabiihaatu lilkhabiiثiin walkhabiiثuuna lilkhabiihaat waltayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat, soo mahayn? Marka dadka xunxunna waa isleeyihiin, dadka wanaagsanna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed baa cala asaxiix, sida raajixa waxa weeye waa madhabka Imaamu Axmed, naag zaaniyad ah nin cafiifoo dhowrsoon guursan maayo, nin cafiifoo dhowrsoonna naag zaaniyada inuu guursado maha, walcaksu saxiix. Saas daraaddeed baa Qur-aanku muxuu shardi ka dhigay? Muxsiniina hayra musaafixiin buu alla yidhi. Dumarka marka laga hadlaya waxa la yidhi muxsanaatin hayra musaafixaat, soo ma aha? Marka maadaama iyagu ay zinadu ka dhexdhacday, guurka laysu guuriyey waa guur saxa. Ehelkeedii baa laga doonay, saasaa lagu guuriyey, waa guur saxa. Guurkuna sidaas weeye, ilmuhuna sidaa weeye. Iyagana waxaa looga baahanya inay Ilahay u toobad keenaan. Waxaa hadhay inaan tilmaanno, aad bay u badan tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah, dhallinyarada intaynan guursanin isku fududaanaya oo khaladaadka iyo fawaaxishta iyo xumaantu ka dhexdhacayso. Arrinkaana waxaa sabab u ah dhallinyaradu marxalada hore shukaansiga ku jiraan ma ilaaliyaan aadaabtii iyo quyuuddii shareecadu ugu talagashay. Halkaasaa aafadu ka taagantay, yani khaas gaar ahaan markii hadda ay soo baxday waxaa la yidhaahdo social media, waa la isku fududaan, marka dambena xumaantaasaa dhacaysa. Haddii la taxadari lahaa oo taxadarkii isha iyo fiirada la samayn lahaa oo taxadarkii la samayn lahaa, walaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina oo waraabahan ha u dabcinina raggan waraabaha yeyda, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney ajnabiya la khalwoonin, yani meel cidlaa isla gelin, oo lagu dhaqmi lahaa nin yuusan haweeney maxram la'aan iyaynan safrin, oo lagu dhaqmi lahaa dumarka ha la asturo. Haddii aadaabta la ilaalin lahaa waxani ma dhaceen. Laakiin quyuuddii bay dhallinyaradu ka tillaabsadeen, kadibna waxaani aad buu u badan yahay. Gaar ahaan gabdhaha waxaan dhihi lahaa, dhibku idinku dambayn, dembiga waad wada gasheen, Ilaahay agtiisa hawshaasi waa idiin jirtaa, laakiin garacan meesha yimid iyo ilmahan iyo uurka xaaraanta iyo wallaca iyo rafaadka iyo ilmahan aabba lahayn berri xambaar iyo wad iyo biila'aan iyo rafaadkaasi idinkuu idinku dambaynaya. Raggan marka caliyada daadinahayee muxuu ahaye isaga kaa dhigahaya ee awliye Ilahay isaga kaa dhigahaya, iyana idin sirin. Waxaa soo socda inaad ku xisaabtanbaan bay u baahan tahay. Ilaahay cuquubadiisa iyo dhibka imaanaya marka laga tago, ceebta adduunyadu dhankiinay u badan tahay iyo aafada ka dhalanaysee, dumarow is ilaaliya oo hablow is ilaaliya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 187aad, sheekh, waxaan deganahay miyi. Haddii neef xoolo ah dawaco qabsato oo ay caloosha ka soo rido, neefkiina uusan bakhtiyin, maxaaraan baa neefkaas in la qasho?
May, waa xalaal.
Haddiiba isagoo naftu ku jirto oo rafanayo o dhaqdhaqaaqaya aada soo gaadho birta mariso, waa xalaal. Qur-aankaa Ilahay ku sheegay: wamaa akala asabcu ila ma dakaytum, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ila maa dakaytum. Wixii aada gowracdaan oo naf ku soo gaadhaan kaa xalaal buu idin yahay. Marka neefka hadduu ama meel ka soo dhaco ama mid kale hardiyo ama waraabe iyo muxuu ahay uu qaado oo naf lagu gaadho la gowraco, markaa waa xalaal. Aayaddaa nas ku ah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 188aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa cibaado aan Alle dartiis u sameynayo, yacni aan istustus ahayn, laakiin aan ku rabo faa'iido adduun, sida sadaqo inaan baxsado anoo ku raba in hantidu iigu badato iiguna barakowdo, sidoo kale aan dikriga badiyo anigoo ku doonayo xasilooni iyo khayr kale?
Waa masale muhima, waana su-aal ilaa xaddi maa u baahan, fiiro fiican u baahan. Cibaadada haddaad Ilaahay dartii ula jeedo oo aadama aadan wax kaga rabin, istustus iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu arko iyo ha lagu ammaano iyo dheef adduunya ku gaadh ulama jeedid, ikhlaas Ilaahay dartii Ilaahay ugu dhowow, ku raalligeli, agtiisa ajir kaga hel, intaasaad u samaynaysa. Waa maqsadka asalka ah ee cibaadada loogu talagalay. Laakiin waxaa kuula socda ood u hanqaltaagaysaa waxoogaa maqaasid adduunyo oo aan ka hor imaanaynin maqsadkaas, shareecaduna sheegtay in lagu gaadho cibaadaadka laftooda. Waxaa la yidhaahdaa qasad taabica la yidhaahdaa. Qasadka hore waa asli oo qurbada iyo Ilaahay u dhowow, raalli geli. Mid kaleetoo yar baa marka kuu daba yaalla oo maqaasidaa taabica ah. Dhib male markaa, cibaadadii waa asaxaysaa, dhibna ma laha. Maxaa yeelay maqsadkan kale laftiisa eed rabtaay waa waxay shareecadu ictibaarisay oo qasadkii hore ka hor imaanaya maaha. Marka labaadna maqsad asli oo awali maaha, waa maqsad taabica. Attaabicu taabic waa iska daba joogaayo, waa ka raacsan yahay, asal maaha. Inaad marka xaggana yaro milicsato, cibaadadana Ilaahay dartii ula jeedo, maqaasidaada adduunyana aad yaro milicsato markaad samaynayso oo ujeeddo tabaca aad ula jeedaayay, isma diidayaan. Adiladeeda waa sheegi doonaa. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Muwaafaqaadka, gaar ahaan Kitaabu Lmaqaasid, ayuu tafaasiil badan oo dheer masaladaa ka bixiyey. Ciddii u baahan halkaa ugu laabato. Tusaalayaalla uu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah hadda maalan tusaalayaasha uu bixiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maalan nin baa waardi ah, salaatuleylna waa ku jiraa, isagoo salaaddii tukanaya yuu haddana waardiyaha hayaa, waxbuu iska ilaalinaya, waxbuu ilaalinayaa, waa qasad, salaadna Ilaahay dartii buu u tukanayaa. Soo laba maqsadoo isgalay ma aha, isma diidayo buuhi. Wuxuu mithaal u soo qaatay soonkii oo kale. Ruuxii wuxuu u soomayaa Ilaahay dartii, haddana waxaa u raacsan wuu cayilayoo soonku isku caataynaya, ama ma ahee soonkii shahwaduu ku jebinaya, xaas la'aan baa ku dhacday, soo maa, shahwadii baa ka tanbadatay, shahwada ku jebi soonka. Ama ma ahe wuxuu yidhi waxaaba dhici karaysaa xoolo tashiil baa ugu jiro, waana soomayaa Ilaahay dartii, xoolahana waa ku tashiilanayaa oo qureecdii iyo qadadii buu meesha ka saaraya, ya cashada uun. Marka kullu daalika waa maqaasid shareecadu ayna diidin. Wuxuu ku mithaal uga dhigoo ka mida maalan wuxuu yidhi xajkii oo kale inaad ganacsina ku lamaaniso ama bilaaddii inaad dalxiis ahaan soo aragto aad ku lamaaniso bilaaddii barakaysnayd, dhib ma laha, taasoo kale la midta. Waxaa ka mida buu mithaal u soo qaaday maalan guriga kiradiisii baa yaa cidhiidhi gashay, Markaasuu intuu isaga soo guuray masaajidka ictikaaf ku galay. Ictikaafka wuxuu u galayaa Ilaahay dartii iyo maxay iyo waxoogaa kirada kaga baaqso, soo maarit. Marka waa maqaasid, waa jihaadkiibuu maalan ku jiraa. Jihaadka wuxuu ugu jiraa liiclaa'i kalimat illaah iyo gaalada aad haniimo ka soo qaadatay ood xoola ka soo qaadatay. Kullu dalika isma diidaysuu leeyahay, lanna waa maqaasid haanawi ah, haddana maca dalika waa maqaasid ay shareecadu ictibaarisay, isma diidayaan. Marka cibaadadiina way asaxaysaa. Waxaa daliilu ah Allah tabaaraka wa tacala xajka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waa ganacsi, xajkii inaad ganacsi u qasadaan idinkoo xajinaya, yani waxa weeye dembi idinka soo gaadhi maayo, waa idin bannaanta, soo ma? Ducadii oo kale, allahuma rabbanaa aatina fi dunya xasanatan hee wa fi alaakhirati xasanatan. Adduunyada wanaaggeediina waad codsan, aakhare wanaaggeedina waad codsan. Jihaadka markuu Ilaahay ka hadlayay Alla muxuu yidhi: wa ukhraa tuxibuunaha hee nasrun min Allahi wa fatxun. Waa maqaasid, soo maa? Yacni guul inaad gaadho cadowgaaga ka adkaato iyo janno inaad hesho Ilaahay raali geliso, labadu waa isugu kaa lamaan yihin, isma diidayso. Yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata hee falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Ninkan reer la'aan baa ku dhacday, shahwana waa haysaa, soom buu ku jabinaya, maqsad sharciya waa, soo maari. Marka maqaasidaas tabaca ah iyo cibaadadu isma diidayaan. Xoolahaaga inaad sadaqada u bixiso, inaad Ilaahayna ku raaligeliso, ilmuhuna kugu barakoobaan, caafimaad aad Ilaahay kaga hesho, lagugu xifdiyo, isma diidayso, soo maaragti? Wahaakadaa maqaasidaasi marka dhib ma laha. Wuxuu ninka la yidhahdo alimaamu Shaatibi masalada markuu sii waday wuxuu yidhi marka laga hadlo ajir, marka laga hadlo, markayna maqaasidaasi la socon inuu khaalis yahay baa ajir badan, laakiin hadday la socotona cibaadadii waa asaxaysaa oo dhibaato ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 189aad, sheekha waxaan weydiinayaa, ninkaygu wuxuu i furay 3 jeer oo kala duwan. Markaan ehelkii u sheegay inuu i furay 3 jeer oo kala duwanna wuuba inkiray oo wuxuu yidhi ma furin. Ehelkiina waxay dhaheen ninku kuma furin ee reerkaaga hayso. Sidii baan ku noqday, Ilaahay baan baryaa inuu xaqa tuso. Sheekhow, maxaa ii xal ah oo aan ku sameeyaa ninkaas beenaalaha?
Aad bay u badan tahay masalada noocan oo kale ah. Laba xugun bay leedahay ama laba jihay leedahay. Jiha waxa weeye waa markay noqoto maxkamad iyo xukumka waxaa la yidhahdaa daahirulxukmi baa la dhahaa, daahirulxukmi, maxkamad iyo kala saarid iyo markay noqoto waxaa la qabanayaa ninka hadalkiisa, lianno alaslu baqaa'u nikaax waay. Isagu wuxuu sheeganayaa inuu nikaaxii weli jiro, iyaduna waxay sheeganaysaa inuu nikaaxii meesha ka baxay. Alaslu baqaa'u nikaax waaye, qowlkiisaa marka asal ah, aa asalkii ku fadhiya. Maxkamaddu marka hadalkiisay qaban. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin dhaar baa loogu dariyo, alqowlu qowluhu maca yamiinihi, waa in la dhaariyo, lianna khusuuma meesha timid. Khusuumadana nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam albayinatu cala almuddaci. Xaaskaa sheeganaysa markaa in la furay, caddaynkeen baa la leeyahay, caddayntii ma hayso soo maa? Walyamiinu calaa man ankar, isagaa la dhaarinaya. Marka bacdu ahlicilmi baa qaba in la dhaarinayo. Xaggaasi waa xukumka daahirka ah iyo maxkamadaha iyo cidda garta qaadaysa meeshay marinaysa waa. Baatinulxukmi wax la yidhahdaa jira oo maxay ah? Iyadu waxay hubtaa, ama maxkamadi ha xukunto ama yaysan xukumina, waxay hubtaa inuu ninkani furay, furitaankana uusan soo ceshanin ilaa ciddadii ka baxday ama dalqadihiiba ka dhammaadeen, way hubtaa. Marka waxay leeyihiin culimmada jumhuurtoodu way isu diidaysaa, way ka cararaysaa, way iska fasakhaysaa, gogol la seexan mayso. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah mar la weydiiyey wuxuu yidhi laa yasacuha almaqaamu macahu, Bal tahrubu minhu wa taftadii minhu. Inay la seexato la joogto uma bannaana, bal way ka carari, wayna madax furan oo madaxeeday furan, khuluc iyo wixii la mida. Hadday waayana way iska fasaqi, si bay uga baxsan. Marka inay xaas u noqoto waa xaaraan. Maxaa la qabanayaa markaa? Yaqiintay haysay baa la qabanayaa markaa. Isagu wuu inkiray, laakiin iyadu way yaqiinsan tahay inuu furay, soo maa? Yaqiinteeday iyadu ku dhaqmaysaa oo xaas u noqon mayso, way isu diidaysaa, way iska furi, way iska fasaqi, marnaba xaas u noqon mayso, lana seexan mayso, ayadu halkaasay mari. Laakiin xukunka daahirka iyo maxkamad haddii la yidhaahdo kaa horuu markaa marayaa. Gabadha marka waxaan leeyahay, haddaad hubto ninkaa inay dalqaduhu ka dhammaadeen, waalid iyo qaraabadiina la joog ku yidhaahdeen, ha la joogin, ma bannaana. Haddaad hubto inay dalqadihii dhammaadeen, isaguna inkiray, ma bannaana inaad xaas u sii ahaato. Waa inaad ka tagto, isu diiddo, kadibna saad uga lugbixi lahayd aad go'aankeeda qaadato insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 190aad, sheekh Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa qof sinaystay oo sinadiina ilma ay ka dhasheen, ilmihiina uu joogo, ninkuma dafiri karaa haddii dadku ku dhahaan ilmahan adaa dhalay? Sidoo kale inuu sinaystayba ma dafiri karaa?
Ilmaha wuu dafiri karaayo, dee maba dhalinba. Soo hadda maynaan ka soo hadlayn ninku ilmo zinaa oo biyihiisa laga abuuray oon xadhig ku uurgelin, maba uusan dhalinba, ilmo uma aha sharcan, ya xuquuqna kuma leh. Hadduu korinayo ixsaanba waaye, ixsaan iyo samafal waaye, laakiin ilmo uma aha ilmaan xadhig ku dhalanin. Waataan hadda ka soo hadal. Marka hadduu yidhaahdo ilmahaygii ma aha, wuu saxsan yahay, ilmo uma aha. Zinada ma inkiri karaa inuu zinaystay? Zinada qirashadeeda inuu ruuxu isku qiraayay waxay u baahan tahay limaada uu qiranaya. Hadday tahay maxkamad sharciya iyo xuduudda ha layga oofiyo hadduu u qiranayo waa sax, inkastoy ka fiican tahay inuu is-asturo. Oo ruux hadduu zino ku dhaco, maxkamad sharci ahoo xukumkii sharciga ku fulisana ayba joogto, inuu maxkamadda tago waxaa uga fiican inuu is-asturo oo isqariyo oo hoos ilaahay ugu toobad keeno. Nabigeenna sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi, waxyaalahan qashinka, zinada iyo qaaduuraadka isaga fogaada. Faman alama bishayin minha falyastatir bisitri illaah. Wax ka mida ruuxii ku dhacana hays asturo buu nabigu sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed Maaciz oo zinaystay markuu nebiga u yimid oo kuwii rasuulka yidhi zinaan ku dhacay, nebigu waa isaga jeestay sal alla alay wasalam. Kadibna haddana xagguu ka soo galay, waa ka hor rasuulka waa zinaystay ma daahiriis, haddana nebigu waa ka jeestay sal alla alay wasalam, haddana horay buu ka soo galay. Leanna asalku waxa weeye xuduudda shareecada waxaa lagu reebaa shubuhaadka. Haddii wuxuun ruuxa lagaga baajin karayo oo loo heli karayo inuu ama yaraha yaro waala yahay ama waxan inuu hadalku run ahayn ama si un ama iska tagaba, laga daba tegi maayo, allahuma inay arrintu maxkamadda timaado mooye. Marka hadduu inuu is-asturo asala, haddayna maxkamad horteeda uusan ka qiranaynin, inuu dadka hortiisa yidhaahdo waan zinaystay waxba loogama baahna. Oo maxaad xumaanta adigu isugu sheegi, isqari oo is-astur oo muxuu ahaayey baaba lagu yidhi. Taa waa isaga. Ruuxa muslimkee ogaaday inuu ruuxani zina ka dhacdayna, isaga laftiisa inuu sanka ka marmariyo oo ka qirsiiyo oo inuu sheega ka keeno oo looma baahna. Adaa laftaadaa la rabaa inaad asturto ruuxan. Laakiin nabigeena sal alla alay waslam lahaa, man satara musliman satarahu allah. Ruux muslima ruuxii astura, ilaahay baa astura. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo waxay wariyeen xadiid nin la yidhaahdo, saxaabi la yidhahdo Hazaal, Hazaal saxaabi la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday ninkaan hadda sheegayno Maaciz ibnu Malik ayuu shaqaalaystay addoon. Marka waxaa jirtay Hazaal uu lahaan jiro, Faatimo la dhihi jiro, adhiga u raaci jirtay. Ninkii Maaciz ahaayee uu shaqaalaystay ayaa addoontii intuu meel ka helay ayuu aayar ka dulbooday, hawshiisu ka qabsaday.
Hadhow markuu hawshiisii qabsado gabadhii uu fara xumeeyey ayuu wuxuu u yimid sayidkeedii Hazaal buu u yimid. Markaasuu yihi, war Hazaalow, waxa dhacay ma maqashay? Hee, addoontaadii Faadumo ahayd hadda waan ka shaqaystay buuhi. Markuu warkaa u sheegay ayuu marka siray, Hazaal baa siray, khadacahu sida xadiid ku imaanaysa. Wuxuu ku siroo ku yidhi, war nebiga u tagoo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyee, warka u sheeg. Ama waxaa laga yaabaa riwaayo kale say leedahay inuu qur-aan kugu soo degaaba dhici kartee, kac tagoo nebiga u sheeg. Hazaal marka wuu og yahay ninkan in wacdaro la marin doono oo la dili doono wuu ogyahay, laakiin ninka la Maaciz kama warhayo. Maaciz si isagoo socduu nebiga u yimi sal alla alay slam, wuxuu rasuulka Ilaahayow waan zinaystay, xumaan baan sameeyey. Marka nebigu waa ka warwareegaya. Markii dambe uu qirtay la kari waayey, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, kaxeeya oo dila, dhagax ku dila. Dhagaxii xanuunkiisii markuu qabtuu cararay. Marka lagala daba tag oo la eriyey oo nin baa markii dambe intuu laf weyn qaaday ayuu ku dhuftay kow. Markii la diloo la aasay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi Hazaal, ninkii addoonta lahaayee hawshan ninka shirqoole, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waylaka yaa Hazaal, Hazaalow halaa kugu dhacay, aafaad qabtaay. Wuxuu yidhi, low kunta satartahu bithawbika kaana khayran laka mima sanacta bih, buu nabi sal alla alay wasalam. Inaad maradaada ku asturto ood ninkaa qariso markaad warkiisa heshay ayaa kaaga khayr badnaan lahaa waxaad ku samaysay, buu nebigu sal alla alay wasalam. Soo ma aragti? Warkaas soo gaadhay markuu u sheegay inuu addoonta ka sinaystay Hazaal, waxaa loo baahnaa inuu ninkan ceebtiisana asturo, kadibna uu yidhaahdo warkac Ilaahay u toobadkeen, soo maa? Laakiin muxuu ka shaqeeyey? Inuu maxkamadda yimaado kadibna dhagax lagu dilo. Taasaa dhaami lahayd, u dhaami lahayd, adigana kuu dhaami lahayd, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka asal ahaan ruuxu inuu zinada la jahro oo sheegsheegana uma baahna, in laga sheegsiisana uma baahna. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxaan wax dhacay weeye, astur buu marka u baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 191aad, sheekh Allah ku barakeeyo, sake in aan bixiyo la iga rabay hadduu wakhtigeedu yimaado oo aan hilmaamo, lacagta aan sakada ka bixin lahaa inta ay ahayd maxaan ka yeelaa?
Horta sakada in wakhtigeeda laga dibmariyo ma bannaana. Waa laga soo horumarin karaa wakhtigeeda, waa lasii bixin karaa, laakiin lagama dibdhigi karo. Haddii intay kadib dhacdo ruuxu uu halmaamo xoolihii sakadu ka go'aysay iyo wixii ka go'ayay, waxaa loo baahan yahay inuu ijtihaado oo uu isku daydo inuu xusuusan karo, kadibna malihiisu dhanku u bato uu kaga sakeeyo isagoo dadaalna ku daraya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 192aad, tagsiileyda Soomaalida ee Sweden waxay gawaarida ku iibsadaan wax la dhaho interest free oo shirkadda gaariga ay samayso. Haddii gaariga qiimihiisu yahay $30,000, adigana interest aadan rabin, waxay ku dhahayaan gaariga waxaan kaaga iibinaynaa tusaale ahaan $31,000, oo $1,000 oo dheeri ah ayay kuu saarayaan. Lacagtaas ayaana 3 sano loo qaybinayaa oo si yaryar loo bixinayaa. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa? Midda kale, gaarigaas aan soo iibsaday asaga sakama ka bixinaya?
Haddii badeecada ay kambaniga laga iibsanayo uu hayo oo isagu leeyahay, ma aha inuu raadinayo, isagaa haya, wuu leeyahay, milkigiisay ku jirtaa badeecadu, badeecadiina lagu kala iibsado lacag iyo qiimo raalli lagu wada yahay oo laysku ogyahay. Kambaniga markuu badeecada ama gaadhiga iibinayo faa'iidadiisa uu saaranayo, asagu ama sannadaha xisaabiyo ama ha ku beesgareeyo lacagtu intay dhan tahay, faa'iido go-an oo laysla yaqaano ayuu saartay gaadhigan. Faa'iidadaasi dib kama kordhayso, shardina kuma xidhna. Haddaad la daahdo penalty ama wax la yidhahdo ganaax baa fuulaya, haddaad bixin weydo ganaax baa fuulaya.
Waxaba yaraatee shardi jazaa'iya la yidhaahdaa halkaas ma galayo, waxba kuma xidhna. Badeecadii oo faa'iido la saartay, wax aad bixisay, wixii kalena loo qaybiyey muddada aad ku bixinayso, dhib ma laha. Waana beeca loo yaqaano baycu alajal cinda alfuqaha fii aslihi. Markas in yar in yar loo bixinayana baycu taqsiid baa loo yaqaanaa. Waxaa asal ah oo loo baahan yahay in lagu baraarugo, kambaniyada gaaladuna inta badan ay sameeyaan waxa weeye shuruud shardigaa gadaal kala socda ribowiga ah oo dhahaya haddii aad wakhtigii ku bixin weydo waxbaa fuulay, haddaad bixin weydo ood muxuu ahay kari weydo waxbaan saaraynaa. Shardigaa shardi jazaa'iya baa la yidhaahdaa. Badeecadaha marka la kala gatana dayn buu isu rogaa lacagta lagugu leeyahay, dayntii lagugu lahaa wax lama sii saari karo marka. Waa wuxuu noqonayaa qardi iyo muxuu ahay dayn faa'iide ruuxa u keentay buu markaa noqonaya. Dhankaasaa laga taxadaraya. Waxay ka duwan tahay midda bangiyadu sameeyaan. Bangiyadu iyadu badeecada ma haystaan, muraabaxay halkaasay aaddaa hadday shuruudda saxaan. Tan laakiin waxaan ka dhignay bangigu badeecada isagaa leh, wuuna hayaa, soo ma, wuuna kaa gadayaa. Waa in faa'iidadana isku og tihiin wuxuu saaranayo, gadaal dambena haba yaraatee waxba ayna ka siyaadaynin. Sidaa haddaad kaga iibsato wax dhiba male. Beecu taqsiid baa la yidhahdaa, culimmada badankoodna way ogol yihiinoo wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 193aad, sheekh Allah kaa ajarsiiyo khayrka aada wadid. Su-aashaydu waxay tahay, hooyaday iyo aabbahay waa ay dhinteen, lacag baan rabaa inaan u sadaqeeyo, hal mar ma ula niyoon karaa labadoodaba?
Haa, waa heli kartaa inaad wax u sadaqayso meydka dhintay, ama aabbe ama hooyo ama xaas ama muxuu ahaayey qaraabo kale ama waalidiin, waa u sadaqayn kartaa. Sadaqa jaariya miduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam, waxyaalaha meydka gaadhayayna ka mid tahay. Adigu ama isugu dar labada waalid ama u kala qaybi, labada waad heli kartaa, niyadaaday ku xidhanta. Haddaad tidhaahdo 10,000 labadii waalid baan u bixiyey, haaf iyo haaf unbay u kala qaadani. Haddaad adigu u qaybsoo tidhaahdo allow 60,000na hooyaan u niyooday, 40,000na aabbaan u niyoodayna, waad heli kartaa. Haddaad kala qaybsana waad heli kartaa, haddaad u wada shaqayso iyadoo isku duuduubanna iyadana waad heli kartaa. Labadu way bannaan tahay, wallahu aclam.
Sheekh Allah ku barakeeyo. Sheekh, waa maxay xukunka furaha laga qaado dukaanada marka la kiraynayo?
Furaha goodwillka waxay dhahaan, hadda ka hor baan faahfaahinay, waxayna yidhahdaan culimmadu, fuqahadii baa ka hadlay, asalkeedu waxay ku timid masaladu awqaafta ay muslimiintu lahaan jireen, awqaafta dukaamadeeda iyo goobaheeda ganacsiga ah bay ku timid masaladan asal ahaan. La yidhaahdo muxuu ahaay bedelulkhuluwi baa la yidhaahdaa, miftaax iyo waxna ku magacaaba. Marka asalkeedu saasay ku timid. Culimmadii marka mutaakhiriinta ahaa fuqahada baa ka hadlay. Markaa wixii intaa ka dambeeyey masaladu waxay noqotay masalo marka ay culimmadu tanaawulaan, fuqahada mucaasiriintana iyadana way ka hadleen oo buxuud baa laga qoray. Dhibaato ma laha asal ahaan, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah curfiga meesha ka jira waa inuu yahay in furaha la kala iibsado, waa inuu curfi yahay. Curfigu maxaa la yidhahdaa? Bimacnaa waa in meesha lagaga dhaqmo waayo. Midda labaadii waxay leeyihiin ruuxa furaha qaadanaya waa inuu yahay ruuxii iska lahaa ama dukaanka ama dhismaha iska lahaa, milkiile ah, ama waa inuu yahay milkiilaha ruux ka haysta caqdi iyo heshiis cad oo wakhti leh, wakhtigiina wax u laaban yahay.
Kan milkiilaha ah isagaa iska leh. Markaad furo uu kaa qaato, furaha uu kaa qaatay waxay ku siinaysaa meeshan manfacadeedii baad leedahay. Waxaa kale jira intifaacsi iyo manfaca kala duwan. Manfacadaa ka xoog badan intifaaca. Furaha marka lagaa gadayo wuxuu ku siinayaa meesha manfacadeeda. Waad ku ganacsan, waad iibsan, cid kale aad furo ka sii siisan, soo maarat, waad hibayn kartaa, haddaad dhimato waa lagaa dhaxli. Inta wakhtiga la gaadhayo meeshan manfacadeeda adaa milkiyey, furahaad ku milkiday iyo dabcan kirada aad iska bixinayso. Waxaa kaloo culimmadu leeyihiin oo shuruudda ka mid ah in shayga marka furo laga qaato iyo markaan furo laga bixinin kiradu waa inay kala duwan tahay. Waana sida hadda macmuulu bihiga halkan lagu ka jirta waay. Oo marka dukaanka maalan furo laga qaato kiradiisu way ka ladifan tahay marka aan maxay aan furo laga qaadanin, soo ma? In islama laabtaa laga yaabaa dukaankan caadiga aadan furo laga bixin waxaa laga yaabaa maalan 50,000 in lagu kireeyo. Markiise furo lagaasii qaato waxaa laga yaabaa inay ama 25 ama 30 ama ka yar lagaaga kireeyo. Halkaa marka maxaa ka muuqda? Lacagtii lagaa qaaday xaggay gashay baa la isweydiinaya. Halkanay gashay. Awoodna way ku siinaysaa manfacadan aad ruuxa caadi u kiraystay aad kaga xoog badan tahayna way ku siinaysaa. Soo laba maaha. Waxaan la oggolayn marka dukaan ama maxal tijaari ah ama goob ganacsi oo kii lahaada aadan ahayn, caqdi iyo heshiis rasmi oo ku ilaaliyana aadan ku haysanin, inaad furo ka qaadato xaaraan waayo. Leanna waxaa imaanaysa bima ta'kulu maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuntay? Ilaa ninkii gurigan lahaa berri buu imaano wuxuu dhihi iska tag, soo maa? Xaq buu leeyahay. Adigana kama haysatid caqdi iyo heshiis iyo wakhti kama haysatid aad isku ilaaliso ood xaq u leedaho meeshii aad gadan karta ma haysatid. Waana midda marar badan dhacda waaye, oo weliba waa la isku siraa. Soomaalidu way isku siraan meel aan wakhti lahayn. Soomaaliduna waxa waaye ma u fiirsato oo baashii lacagta doolarkii baa inaga daadaadanahayo, Allah inoo siyaadiye khayrkee, maba u fiirsanaba, waaba iska galba. Marka ruuxa waxa aad ka iibinayso waa inuu waxaad caqdigaaga iyo heshiiska aad meeshan ku haysato ugu yaraan waa inuu wax kuu laaban yahay. Wakhtiga kuu laabanna waa inaad ruuxa u caddayso, raalli waa inuu ku noqdo, sidaa wax kaga gado. Haddaadan caqdi haysanin dadka ha lugoynin, agreement cad haddaadan haysanin dadka xoolihiisa waxaad ku cunto markaa ma jirto, furo aad ka gadana meesha ma yaallo, berrina waa laga saari karaa xoolihii walaalkaa maxaad ku cuntay waay. Marka masaladu tafaasiil noocaasay leedahay, wujuuhdeeda qaarkeedna way bannaanaan, wujuuhdeeda qaar ka midna ma bannaanaanayso, xaaraan bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, waxsan allahu ilaykum, Allah ku barakeeyo. Caawa intaasi ku egyihiin su-aaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha caafimaadka iyo cilmigaba ha u barakeeyo, innagana Allah inaan ku anfaco khayrkaas iyo cilmigaas aynu faa'iidnay. Su-aalaha waxaa lagu soo diri karaa nambarka masjidka uu leeyahay ee ah 0714 300 300 iyo pageka masjidka sigiska ee Facebook. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.